Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda quruxda badan, seetiin fiicantihiin, caafimaadkiina ka warama. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad u fiicanahay, inkastoo hargab xoogaa ahay labadan beri, codkeygana ka dareemaysanaa rajeynayaa. Anyway, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, meel kasta ku sugantihiin, caafimaad baa idiin rajeynayaa. Soo waxaa si qaasa u salaamaya asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelkayga Amaani Family. Soo dhawaada idin leeyahay, gacan furan ii soo dhawaada. Galabta Fartuun maxay idiin wadaa asxaabay? Galab ay ii tahay waqti 11 saac galabnimo, waa xilliga videogan aan duubaayo. Wax kale uma soo fadhiisan, waxaan usoo fadhiistay qisa yar oo gabar abaayada ku dhacdana idinkaga sheekeeyo, oo maxaa dad badanna inay maxaa tood ay iska ilaaliyaan qisadaas oo kale hadday ku dhacdo loo baahan yahay. Iyo codsina waa wataa, codsi waxaan wataa ummadda islaamka oo igu xiran ama ummadda Soomaaliyeed ee afkayga aan ku hadlaayo igula hadasho, isku diin aan nahay, isku dhaqan aan nahay, isku wadan aan nahay. Insha Allah ayaa codsigaas u dirsanayaa. Biliis hadduu videogan kusoo gaaro codsigayga tixgeli insha Allah. Maalmahan saa ogtihiin saxaabay, viewskayga hoos u dhacay, saacadiina waxaa waaye YouTube-ka hoos oo ii dhigan, fahanteen, kala baro igaarsiiya anigoo 4000 oo wajaa wariska afka u saaran. Wallaahi waxaa 70 dhammeyn miya maqan ayaga dhinaa rog waa isoo celiyey. Marka alxamdulilah, anyway, waxaa waaye wax walbo anaga islaamaa nahay, wax walba see u dhaceen see u dhacaan ma dhahan, waa ka gudubnaa sooma. Alxamdulilah dhahnaa calaa nimcatul islaam, alxamdulilah calaa kulli shay. Wax walba ama dhib ha ku imaado ama kheyr ha ku imaado, waa ina alxamdulilah aad tiraahdo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, kuwa waqti walbo alxamdulilah dhaho. Ilaahay naga dhigo, amiin ya rabbi. Aan isku soo duceyna asxaabteeda quruxda badan. Maalmaha xooga waa iska cacajisanaha, gabaar kabiira iska jiro, inta oo kaleeto sariiraha jiifana laa caafiyo, aamiin yaa rabbi. Anigana waxa yaroo ahaa laa iga qaado insha Allah. Waxaa idinka rabaa asxaabi codsigayga ugu horeeyo inaa YouTube kor igu qaadaan, maadaama saacadda la iga goostay, dhulka la isoo dhigay meel aan markaas mudnayn oo isoo dhigay, ma fahanteen? Orodkayga iyo juhdigayga walaa gadaalo iisoo celiy. Anyway, dhib male, insha Allah waa ku qanacsanahay qadarta, waa ku qanacsanahay wax walbo imaado, waa ku qanacsanahay alxamdulilah. Shala meeshaas idinkaa igaarsiiseen, waxaa idinka rajeynaa maantana inaa igaarsiin kartaan meeshaas iyo ka badan, sax. Marka waa kaasaa inta igu xiran, inta islaam, inta Soomaali codkayga ama hadalkayga maxaata aan ku hadla maqlayso, please waxaan kaa rajeynaya inaa channel kor igu qaado, inaa ii share garayso, inaa ii like garayso, comment dhiirigeliyo oo dhiirigelin oo Fartuuna fadhiga ka kacayna inaa iisoo qortaan insha Allah, si aan u ordo, aan fadhiga u kaco, oo intuu hadda iga laabsaday aan igala noqdeen aan dib insha Allah usoo kiciyo hadduu ilaa yiraahdo. Ani kaligay haddaa ordo ma keensan kari. Maanta codsigaas waxaan kugu soo bandhigtay, ani haddaa cararo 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 xitaa ma keeni kari, because adinka la-aantiina waxaan ah ma jirto. Marka garabaa idinkaga baahanaha Soomaaliyey, garab halay siiyo, garabkayga soo istaagay insha Allah. Halii maxay tood kor hala ii qaado, channel kor hala igu qaado, please ii share garay insha Allah. Adiga haddaa ii share garayso ajiraa ku leedahay, kor qaadistaas maanta kor haddaa aadan ajiraa ku leedahay insha Allah. Waqti walbana waa u duceeya ummadda islaamka oo igu xiran dhammaantooda iyo inta igu soo xirmi doonta intaba waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Hargaba ahay, si fiican u hadli kara asxaabay. Codsigaasa horta aan wataa awal shay, codsigayga waa dhiibtay. Marka saacadii aa ruf layga siistay, viewska hoos oo iiga dhacay, raal ahaada saxaabe. Marka insha Allah kor iyo qaada, meesha lee shal aan joogo waa igaarsiin kartiin iyo ka badan. Adinka idinka rajeynaa, please ugu shuba subscribe-ka, like, shareka, commentiga. Fiidiyoyaashana haafa uga tegina insha Allah. Fiidiyoyaasheeda dhulkay galeen, fahanteen, way fadhiisteen. Marka kor noo qaada asxaabe. Haddaa kusoo celceliyana karaal ahaada intaas, because meelaan filinayna la keena, ma fahanteen, saasaa keenayso. Marka waana mahadsantihiin insha Allah, waa idin mahadcelinaya sida quruxda badan aa waqti walba garabkaygu taagantihiin. Shalay anigoo waxba haysan oo maxaanta videoga ugu horeeya aan soo gelinaya 10 subscribe heesta aa 2000 i keenteen. Marka dadkaas maanta joogo insha Allah waxaa rajeynaya kor inay qaadi doontaan biidnillah. Saxaabay, soo dhawaada, qisadeena yar ayaan gudagalaynaa. Qiso weyn ma ahan, gabadhay ku dhacday oo ana isku fiicana oo isku dheerna, ma fahanteen. Hadda kore waxay dhahday waxaa jiray wiil aan la socday in muddo ah, wax badanna mala socon, ani ma rabin inay dhahday, laakiin asaa i rabay. Wiilkii markaa muddo la socday waa kala harnaa calafka adig waxaa ku heshin dhahdo guur. Waa idiin boobsiiyaa karaa dhahaada. Waxay Waxay dhahday waxaan ku heshiinay guur, muddo isla socona guuraan ku heshiinay. Kadib waa guurkii wuu noqon waayay because calaf ma isku lahayn. Waxay dhahday waa soo kala, qof kastaba wuxuu kala aaday meeshiisa, qof kastaba meesha ku noolaayo cashaan uu ka imaaday, qurbay ahayd markaa sheekaysa dhacaysay, uu kala aaday. Marka alxamdulilah sidaas awaad waxay dhahday reeraa yeeshtay gabadhii, waa guursaday, owlaada Ilaahay siiye, alxamdulilah. Maalin maalmaha kamid ah ayuu isoo wacay dhahday, lambarkayga wax siiye ma aqaana dhahday. Waa isoo wacay, heblami ahaa, hebel hebel waaye. Haye, waran fiicantaasee tahay? Kheyr, alxamdulilah. Waxay dhahday markaa meesha ku salaamay, waxay dhahay walaale waxaan rabaa, waa xanuunsaday adiga kadib xanuun iyo rafaad aa igala iyo silac, waxaan rabaa inaa iisoo duceysid, inaa iska kaa cafisid. Dabcan wuxuu u fahmaa xanuunka haaya gabadha inay isheeda kasoo baxday ay ilaysata camal, maadaama uu arrintaa goysay. Gabadhaana dar alla daacada iska taa, waa iska guursatay, nolosheeda iska wadataa. Kadib sidii markay dhahday, waxay dhahday haddii ani dhankeyga lagaa soo gaaray cafiyo misaa waxaa iga taa, maanta kadib xanuun ma arkeysa, waana ku cafiyey. Sidii lagu kala tegay. Haddana muddo marka la joogay dhowr bilood kadib ee waxay dhahday haddana oo igu soo laabtay ninkii, isla teleefoonkii oo igu soo wacay, waa qabtay. Wuxuu dhahaa walaalay xanuunku waa iga bi'ilaayahay, aniga dhan tacbaan ahay, xanuunaa la aqoonaa ila soo darsay, korka dhanaa wax iga galeen. Shiiqaa u tagay. Soo shiiqa markaa u tagay wuxuu igu dhahay qofkaas guur uga baxday ama qof intaa heshiiseen maxaa kala tagteen calafka idin dhamaada ma jiraahaa, inaa maxaata qofkaas siita isheedaa kugu jirto, inaa qofku intaa u tagtid aad tiraahdo weysadaada isii, ee kadibna maxaata aa kasoo qaadato. Waa bas shiiqaa saas ugu dhawaa isaga leeyahay, laakiin shiiq saas ma dhahaaye. Kadibna gabadhii uu soo wacay, wuxuu dhahay iyu reeblin fiican tahay, alxamdulilah, kheyr waa isuu wareysteen. Kadibna waxay dhahday walaalo wicitaanka badan iga dhaafan, qof reer lahaan ahay, reerkayga iga duminin. Wuxuu dhahaa baayo wax kale makuu soo wicin, wax kale makaa rabi, biliis aniga Soomaaliya hadda kula joogaa, waxaan rabaa inaan weysadaada isiisid. Gabadhi waxay dhahday teleefoonaan ku hadlaayay, walaa qof kastana wuu gariiri lahaa, waa gariiray dhahda, aniga dhan waa naxay, waa kala batay, waa gariiray. Yaa aan dhahay tiri ku celi, maxaa dhahda? Weysadaada rabaa. Shiiqaasaa saas dhahay, shiiq hebelaa saa idhahu leeyahay, shiiqaas ma dhahay, shiiq hebelaa saa idhahay. Wuxuu dhahay weysada ka qaado, kadibna cab, kadibna ku qabaysa miyaa cab miyaa, ma fahmi laani. Laakiin gabadhi waxay dhahday intaas markuu yiri telefoonkii, waxay tiri barafaa gacanta noqday, aniga dhan waxay tiri looxaa noqday, waa naxay. Telefoonki waxaa idin tiri weysadeeda kuma siinayo, dhexdeeda maramaan isii, sixiro waa tee soco dhaaf. Ani waa gabadhi dadee la wadaagtay arrintii, waxay dhahday waa ila cuslaatay, bismillah, ninka maku sixir rabiyaa, shoog aan qaaday dhahaa. Maamo waxay dhahday markaas ila ii dhaweed aan wacay, waxaan u tegay dhahday, waxaan idin tiri maamo aqliga siyaad saas dheeraan saanu ninkan idhahoyaay, maxaa sameyleed maanta dil adi lagu dhihi lahaa, waa ku sixir rabaa, ka fogow waay ninkaas, sixir iyo wax loo ku wadaaye ka fogow. Waa qarqaray dhahday, waa naxay. Sidii tiri qur-aana isla marka akhristay, ayad kursi akhristay, albaqraa shitay, waa isxijaabay. Kadib ducaa akhristay, ducaa akhristay, ducaa akhristay, waa tasbiixsaday dhahday. Ilaahay uma soo celin, mar dambe ima soo celin dhahday. Dabcan ayada markaas waxay u fahantay inuu sixir rabo qofku weysada isii dilloo maxaa dhima saasay dabcan ani la taa, laakiin Allahu aclam, aniga waxaa ognaa mala, Allah ayaa og wuxuu kaga jeedana ma og. Laakiin aniga maanta ma yeeli lahayn ma weysadaad isii hebla dil lagu soo waco, ma yeeli ad ma yeeleysi. Marka qisadaas yarna waa ila wadaagayay, waa iga yaabisay dhahdo, walaahi ana ii sheegta waa yaaba naftirkeyga. Marka dad waxaa iska jira Ilaahay ka cabsanaynin, dad waxaa iska jira waxaa rabaa iska sameynaayo. Ilaahay shartaa naga qabto, Ilaahay shaydaanka naga xijaabo. Waxaa la rabaa waqti walba adoo xijaabana irida ka baxdid oo xijaabka Ilaahay isxijaabtay, adigoo maxaa waxaa la rabaa adkaartaada akhristay, salaadaada ku dhoorantahay, inaa irida ka baxdid, weyse la-aan ha isku bixin. Alxamdulilah, weyse la-aan ma baxo walaahi, laakiin marmaraa iska iloobe ma aadanaa iska taa. Laakiin irida markaa meelba aadaa xijaabkeyga shalaa musqushaa galaa, weyse qaadana. Anyway, weyse la-aan ha bixinina gabdho, isxijaaba, gurigiina albaqra kashata galab iyo subax. Cadowaa iska jiro, wax walbaa iska jiro, dhib kastaa iska jiro.
Soo gabdhaheenana waa ogtihiin, afara nimankana afara Ilaahay u baneeyey, gabdhahana haddii la furo Ilaaha nin kale u baneeyey. Marka waxaa jiro ninkaa kasoo tagtay xitaa inuu ninkaa kale kuu quuri waayo, ma fahamta? Oo noloshiisa hadaa karaysatay uu rabo inuu ku caqabadeeyo oo noloshiisa aa noosha kuu quuri waayo. Marka wax walbaa jiro, Ilaahay naga qabto waxa jiro, waxa shar Allah naga qabto. Isku dadaala insha Allah, gurigaaga ilmahaaga ku dadaal haddaa hooyo tahay. Soo hooyo hooyo lee fahmi karta ma waa gabdho. Marka insha Allah waxaa waa hooyo hooyo lee fahmi karta. Hooyo hadaa tahay, isku dadaal gurigaaga, reerkaaga, xaajigaaga, caruurtaada ku dadaalnaa. Gurigeeda ka adag noqo oo maxay tood kaal iskaaga dhuuqsato oo aanan banaanada taagnayn oo waqtigeeda aanan ku dhameyn banaanka. Waqtigaaga, ilmahaaga iyo gurigaaga ku dhamo. Wallaahi taas waa ka faa'iideysaa ku dhah haddaa gurigaaga ilmahaaga ku dhamayso, because waxaa helay waqti ilmahaaga aa kula sheekaysato, waxaa helay waqti ilmahaaga waxay kuusoo barteen aa sii muraajaceyso, waxaa helay waqti oo maxay to kii wax cuna iyo kaa wax cuna aa ku kala ogaanaysa. Marka insha Allah videogan oo dheeraada ma rabi, because in lagu caajisaa diidaa. 8 daqiiqa inuu ka bato ma jecli, hadduu ilaa 10 noqdona waa idiin soo gelinaa insha Allah. Walaa waa daala hadda codkaa saarayn, waa daala because maalmahan hargabkan cunadii dhanooba iga jaraba, markaasaa cunada energy maho, energy dhanaaba hoos iga galaba. Alxamdulilah, insha Allah caafimaad ilaah ka rajeynaynaa. Dadaa naga daran, anaga waa iska cacaajisanaa bas. Dadka naga daran Allaha bogsiya, anagana Allahna bogsiya, amiin yaa rabbi. Asxaabteeda quruxda badan, codsigaas waxaan jeclahay inaa i tixgelisaa, inaan channelka ka arko, inaa ii share garaysaan, inaa ii like garaysaan. Qisadaas yarna waa ila wadaagaya, because waxaa dhici karta adiga inay ku qabato maanta saa uga markaasay taa maxaa uga gamban lahayd ama aa qofkaas isaga difaaci lahayd ama aa maxaa u sii lahayn darteed. Hadaa siiso wax walbaa kugu dhici karo, because qofkan weysadaad wuxuu usoo doonta wax yar ma aha. Ka feejignaada. Marka insha Allah dad waxaa iska jiro daacad ah oo waxaa iska jiro maskiin ah oo isdhahaa weysadaada oo aad inta weys qaata dhulku daadaysa muxuu ka dheefaa, iska sii. Marka caqabaday kugu noqon kartaa, iska ilaali. Ilaahay wax shara naga qabto, amiin yaa rabbi. Caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Ilaaha nooda siiyo. Awlaad Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo xafdiyo. Intaa haysan awlaad baariyo saalixiina Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, kuwa kaloo kheyr qaba Allah ugu soo daro. Inta guur haysan guur xalaal Allah siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteeda u horeeyaan Ilaahay qabriyadooda ha uga dhigo rooda min riyaadul janna, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod wacan iyo video kale cusub insha Allah.